يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Anigu waxaan ahaa gabar nolosheedoo dhan ay istaagtay. Waxaan ahaa mid risiqeedu yaraaday. Waxaan ahaa mid nolosheedu ka burburtay 13 sano aan risiq iyo faraj midna aanan arkin. Waxaan ahaa mid gurigeeda ku aragta waxyaabo la yaab leh. Waxaan ahaa mid zawjkeeda dhowr iyo toban sano uu sariir uu saarnaa. Waxaan ku noolaan jiray sadaqooyinka dadka isiiyaan, khaasatan dadka ehelkayga, reerka isoo guursaday, sodogay iyo sodohoday, waa iska sadaqo. Risiqeeni dhan wuu dhammaaday. Zawjkaygii furaashyaal ayuu noqday, shaqadiisii wuu kasoo tegay. Anigii awlaad ma haysan. Wallaahi intaan daaqadda istaago ayaan waxaan arki jiray gabdhihii marna lasoo wada guursaday oo awlaadoodii wata saddex iyo labo. Markaasaan dhihi jiray, Ilaahu subxaana watacaala, maxaan dembiyoo sameeyey? Maxaan ku kasbaday sidan? Ma noloshan markaan soo gala halkaa farxadda aan rajaynayay masidanaa ii dambeysay? Waxaan ahaa mid dharkeedii xarga markay ku warto la qaato oo ma garanayo dadka biniaadanka dhibaatada intaa lag ii geysteen. Kadib marka dhibaatadaas aan soo maray, Ilaahay wuxuu igu bedelay farxad iyo khayr iyo wanaag iyo nimcoo dhan aynaan dhex galay. Dikrigan cajiibka ah ayaan waxaan ku riyooday saddex jeer, wa ilaa Ilaahay uu tusay sixirkii gurigaa ku jiray, dhibaatadiina loo qabtay. Hal mar Ilaahay subxaana watacaala albaabka uu nooga qaaday. Qofka biniaadanka si kastoo u ordo, uu u dadaalo, uu socdo, laakiin haddana wax ka weyn ma jiro inuu Ilaahay tala u saarsado. By the time tala aad saarsatid, Ilaahay u dhowaatid, faraj kasta Ilaahay marka ayuu ku tusayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, meel kasta aad joogtaan, way salaamiya. Kusoo dhawaada channelkay Afna Edebsan. Waan idinka mahad celinaya sida qurux badanaa noogu xiran tihiin. Like-ta hanaga hilmaamina insha Allah. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe-ta noo reeb, share-tan inoo sameeya sidii dad badan uu u gaaro qisooyinkan cajiibka looga faa'iideysto. Aan ku salina Xabiib Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Qisooyinkeena quruxda badnaa rajada inoo xambaarinayay. Maanta waxaan inoo wadaa qisadan cajiibka ah. Gabadhan qisadeeda waxay ku bilowday: anigu waxaan guursaday 13 sano ka hor ayaan reer yeeshay. Markaan lahaa reer hal sano iyo bar ayaa musiibo hal mar nagu habsatay. Ma garanayno meel ii ka timid, waxa nagu sababay ma garanayno. Ilaahay wuxuu itixaamaa qofka mu'minka ah. Qofka sharka iyo shuruurta wada waa loo seeta dheereeyaa. Wuxuu noqday zawjkaygii nin furaashyaal ah, nin iskilitoon ah, nin aan kacayn, indhaha aan kala qaadaynin, wallaahi xaajada aan gudan karaynin, garbaha la qabanayo, shaqadiisii kasoo tegay. Hal mar ayuu si sadfo ah sariirta ku aruuray. Wallaahi jirkiisii wuxuu noqday yacni harag iyo laf isku dheggan. Markaasaan dhakhaatiirta geynaa, waa la baaraa, ama raajo aa saarno ama kombyuutar aa saarno ama meel kasta markaan ka baarno, wallaahi cije wiilka laga hayo wax kasta waa negative. Dhakhaatiirta intay yaabaan ayay nagu dhihi jireen, waxaa laga yaabaa waxaan waa xaalad kusaabood ah. Oo kusaaboodkuna muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa qofku markuu fikiro fikiro in uu xaaladiisu sa ay noqoto. War muxuu ka fikirayaa dhakhtarow? Wax laga fikiraa ma jiro. Nin shaqaysta oo reer leh oo hadda reer aasaastay weeyaan. Haddii la arko dadka yaqaana sawiradiisii hore iyo qofka sariirta yaala, marnaba maskaxdooda ma geliyaan. Wuxuu ahaa nin jirkiisu dhisan yahay, nin qurux badan, nin jirkiisa yacni body building sameeya oo muscle ka dhista, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala quwad uu siiyey. Markii hore isguursanaynay, dadkooda ama faamilkooda guud may isla kaaya rabin, laakiin hooyadii iyo aabihii alxamdulilah waa la isoo dhaweeyey, aad ayayna igu farxeen. Laakiin faamilka waxay dhihi jireen, raase gabar adiga levelkaaga ah, maxaa ku falaysaa tan, adigu kuuma qalanto. Yacni waxay ula rabeen gabdhahooda ayay ula rabeen. Aniguna waxaan ahaa gabar ka gooni ah oo faamilka aan ka tirsanayn, laakiin hooyadii, aabahii, sodonkii haddii igu faraxsan yihiin, waxna igama gelin. Annagu reer faqri ah maanu ahayn, reer mustawahooda caadi iskama dhal iska yahay ba ahayn, laakiin qurux iyo joog iyo jamaal Ilaahi subxaana watacaala wuu i dhammaystiray. Kadib hooyadii iyo aabihii iyo faamilkii waxay bilaabeen inay lacago badan wiilkii ku qarash gareeyaan.
Aabbuhu wuxuu ahaa nin shaqaysta oo tijaarada ku jiro. Wallaahi xoolihiisii kala bar hadduuba ka badnayn, wiilkaas dhakhtar caalamka meel aan lagu marin ma jirto. Aniga waxaan noqday, bay tira, mid wiilka un dul fadhida, because wax kale aan qabta ma jiro. Waxaan u hayaa abaal, bay tiri, oo wuxuu ahaa nin aad ii ixtiraamay oo 1000 gabdhood iga dhex doortay, oo sida boqoradda sanad iyo barkaa aan la noolaa ii hagaajinayay. Markaasi dadka inta ii yimaadaanba waxay dhahaan, "Maxaa u dul joogtaa? Cimrigaaga wuu dhammaaday, 10 sano iyo dheeraad baa dul joogtaa, wiil ma haysatid, gabar ma haysatid, ordoo danayso." Halka ay yacni xaalkayga ana idejin lahaayeen, dhihi lahaayeen, "Sabir, dulqaado, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu asturaya insha Allah, ajirkaana meel Rabbi ayaa ka helaysaa." Intaasoo dhan kamaanan heli jirin. Waxaa dhacday, bay tiraa, hal mar sida u joogno guriga wax kasta oo shaqaynaya oo koronto ku shaqaynaya, electricities, inuu wada istaago. Hadhihin kombyuutar kasoo bilow, mobayladii, talaagadii, qasaaladii, wax kasta, TV-gii zam. Nin ayaa loogu yeerayaa, wuu hagaajinayaa, wuxuu dhahayaa, "Waxan waxba ma qabaan, maxaa jiro?" Matoorkuu fiirinayaa, wuxuu leeyahay, "Dabkuma soo dhicin, cilad ma jirto." Laakiin haddana hal mar ayay wada istaagayeen. Annagii waa daalnay sidaan u saiibinaynay maalin kasta shay cusub uuna u shaqaynaynin. Dhibaatada intaa wallahi kumayna ekaanin, laakiin ehelkii zawjkii guursaday, hooyadii, aabihii, waxa ka dhacay baan idinka sheekaynayaa. Waxaa dhacday aabihii inuu shaqadii kasoo tegay. Waxaa dhacday wiil dumaashigay ah, xaaskiisa waxay u haysay saddex awlaada. Hal mar ayaa reerkii dab iyo baasiin laga dhex shiday. Gabadhii waxay tiri, "Wiilkii maba arki karo, wiil shaqaysta, wiil iyadoo ku kooban, wiil maasha Allah reerkiisa aad uga fakira." Hooyadii waxay tiri, "Anigu may idima rabo, waan idinka tegayaa, agtiina inaad joogo yacni allergic baa igu kacayaba." Markaasuu dhahaa, "Walaale, maxaan ugu aragtay? Xataa awlaadada hayso oo guri gooniya intaad degtid, aniga ayaa ku masruufaya, wejigaaga iyo wujuuhdaada ma arki karo." Hooyo ma jirto ilmaheeda ka tegaysa iyadoo la baryayo oo la dhahaya xataa hayso, anaa ku biilaya. Sidii ayay u tagtay. Reerkii waxay soo sheegeen gabadhaas in iyadii xanuunsan tahay. Gabadhii waxaa lagu arkay inay iska oynayso, in ayna kacaynin. Gabar qurux badanoo maasha Allah ahayd iyo hal mar cimrigeedii aad moodid 20 sano inay ku darsoontay, iyadii dhan ay cimri degdegtay. Yacni nin ma rabto, in reer dhisato ma rabto, laakiin way iska oynaysaa. Wiilkii i kala tageen shan jeer ayuu gabar isku dayay inuu mehersado. Gabar kasta way ka cararaysaa without reason. Markaasuu dhihi jira, "May, aniga magaca dumarba waan ka xanaaqayaa. Hadda kadib awlaadeeda saddexda ayaan korinayaa, gabar murabyad ayaan u yeelanayaa, ilmaha ii hagaajisa, wax ii siisa, iyada ayaan ku ogaanaya." Shaqadiisu aadaa, dad lama hadlo, guriga kusoo ordaa. Wiilkii wuu isbedelay, ninkii quruxda badnaa isaga nafsadiisii waxaaba moodaaba qof habeen iyo maalin wejigii laga garaacay. Waxaa dhacday gabar reerka ugu yareyd oo la guursaday, 3 bilood markii la qabay warqadii baa dibadda loo soo dhigay. Wiilkii baa loo tagay, "Maxaa ku furtay?" "Wax aan ku fura ma jiro, laakiin ma arki kara, iga kaxeeya." Markaasi dadku dhahaan, "War reerkan maxaa ku habsaday? War ma Ilaahayba ka caraysan? War ma xaaraan bay cuneen? Ma ribay sameeyeen?" Yacni dadku markasta haddii ibtilaa uu kugu dhaco waxay kuu nasbinayaan dhibaato adiga gacantaada ah keensatay. Laakiin qofka mu'minka unbuu Rabbi uu ibtilaa ku sameeyaa ama itixaana. Qofka sharlowga ah walaa waqtiga waa loo dheereeya, wuxuu doono adduunka ka sameeyaa, wuu qasaa. Yacni Fircawn baa ugu mithaal dhow, wuxuu rabo markuu sameeyey oo Ilaahay subxaana watacaala in badan uu sugi, markii dambe baddi ayaa cuntay oo qarqisay. Kadib aabbahu wuxuu ahaa aabbo aad u wanaagsan oo awlaadiisa jecel, awlaadda awlaad baari ah oo iswada jecel. Markaasuu dhahaa, "Aniga ma garanay dhibtan meesha iiga timid, wallaahi ma garanayo. Talow Rabbiyo, maxaan kaa sameeyey?" Aniga waxay tiri, xilligaasna waan wareersanahay, dhar ayaan wartaabay tiri, hadda dharkaa waan waayaa. Markaasaan dhaho, "Dharkaygiina maxaa gurtay?" Adigu waxay tiri, mashaqo haddii aan ka sheekeeyo aan dhahayo, bay tiri, gurigii aanan dhammaanin waan soo maray. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, in aan haddaba dhahay intan ka badan uma dulqaadanaye, aan Rabbigay aan u dhawaado, because gurigii wuxuuba noqday maalin kasta history, dhib baa dhacaysa, waa isku imanay, tanaa dhacday, tanaa dhacday. Markaasaa may, anigu kuma jiro, Rabbigay ayaan u dhawaaday. Waxaan sameeyey, bay tiraahday, in aan raadiye haddaba dhibaatada iyo kurbada iyo mucadalaadka iyo hamiga qamiga maxaa uga baxdaa.
Waxaan galay, bay tirada, adkaartii ayaan raadiyey, dikrigan cajiibka ayaa ii soo baxday. Waxay tiri, dikrigan muxuu yahay? Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Waxaana igu dhiiriyey aan jeclaaday, bay tira, waxaan arkay gabar iyadoo sideedan oo kale xaaladan oo kale ay ku dhacday, reerkeedii kala tageen, masxuur noqotay, yacni la sixray, ee zawjkeeda is arki waayeen, iyadii xanuun ku dhacay. Gabadha ayaa qisadii ka sheekaysay. Waxay tiri, kadib markii aan joogteeyey, wallaahi dikriga Ilaahay beer naguma dhaartee, bay tiri, markii aan joogteeyey ayuu Ilaahay albaab kastoo naciimo ii furay, naciimu dunya qabla naciimu alaakhira. Markaas anigana aan go'aan qaatay inaan dikriga aan aqriyo. Kadib waxay tiri, dikrigii ayaan joogteeyey, 5000 ayaan gaarsiin jiray maalintii, maadaama shaqo aanan qabanaynin, wax aanan qabanayn, shaqo aanan u baxayn. Ilaahay subxaana watacaala reerka qaba reer wanaagsan ayay ahaayeen, ayagaana siin jiray, way tiraahday, biilka. Markaasi xaaladu aadna igu sii adkaataa. Markaasaan dad sharaf agteeda ka lahaa oo aad isku jeclayn baytima u dhawoodo, irahday, wax igu caawiya. Qof kasta albaabka igu sixirtay. Markaasaan go'aanka sii qaataa, irahday, may, qof bini aadana intaa ka badan ma tuugaayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu ilhaamiyey 8 bilood markaan aqrinayay aanan kala joojin oo waswaso kasta ii timaado, ayaan waxaan ku riyooday, bay tiri, saddex jeer dikrigan anoo aqrinaya oo wax laygu tusay. Maalintii koowaad waxay ahayd, bay tiri, inaan ku riyooday anoo dikrigii aqrinaya oo risiq, yacni maasha Allah, meel kasta iga imanayo aan ku riyooday. Maalintii laba, bay tiri, haddana waxaan ku riyooday zawjkaygii caafimaadaya oo sariirta intuu qabsaday kacaya. Maalintii saddexaad waxaan ku riyooday, bay tiraahday, waxaa la idii aasan baana lagu yiraahday sixir, gurigaas ayuuna ku aasan yahay, daryadaa laygu sheegayaa. Markaasaan irahday, may, waxaan oo dhan aa arkaya waa bishaara min Allah, Rabbi ayaa bishaaradani tusaya. Wa ilaa uu noo yimaaday wiil yar oo aniga dumaashigii ah oo wiilka ii qaba kii ka yaraa ayaa noo yimaaday. Wuxuu yiri, waxaan arkay dhakhtar aad u fiican oo dadka xaaladooda la garan waayo, wallahi dhakhtarkaasaa daweeye, kaale u geynay. Waxay tiri, meel kasta oo naloo tilmaamo orod baan ku aadnay, wiilka ayaan kaxaynay, waan qaadnay. Waxay tiri, wiilka ma socon karo, waxaa lagu qaadaa, bay tirada, bustaa lagu dhex ridaa, lafihii haraggii baa isku dhegay. Kadib dhakhtarkii intuu saa u arkay buu yiri, warqadihii ii keenay hore. Warqadihii hore u keenay, wuu baaray, waa the same result, wax ka duwan ma jiro, caafimaadkiisu cijim ma xanuunayo. Wuxuu yiri, run baa idiin sheegaya, dad badan oo sidanaa la ii keenay. Dhakhtarkaasi wuxuu ahaa dhakhtar, bay tiri, maasha Allah, mutadayina oo diintu ay ka muuqato. Wuxuu yiri, ninkan wuu sixran yahay, xanuunkan aa u jeedaan aniga ayaa wax badan tajaarub la soo maray, dad sidan ah shuyuuq aan u diray, buu yiri, oo dhahay dhinaca Qur-aan ku fiiriya, oo resultigiina la ii keenay qofkii ordaya ee wiilkiina orda geeya, buu yiri, meelaha lagu cilaajo. Dadku in badan bay nagu dhihi jireen waa sixrantihiin, waxan waa sixir, wallahi wax kale ma aha. Laakiin annaga waxaa dhihi jirnay un waa diidi jirnay, waxaa dhihi jirnay oo yaana sixray, macadow baa leenahay, ma dadna xumeeyaa leenahay, yacni dadkao dhan waxaa ka dhiganay, bay tiraahday, macasiisiin mukaramiin. Wa ilaa wiilka aan geynay meelaha lagu cilaajo, alxamdulilah, waxay tiri, 3 maalmood kadib wiilka wuu hadlayaa, indhihii ayuu kala qaaday, wuu sheekaynayaa, wuu fiicnaanayaa. Haddaba wiilka wuxuu bilaabi tiray in korkiisi laga hadlabo, laga dhexdiisa, yacni wixii ku jira uu hadlabo, uu sheegay oo halkaas idii aasnay, intaas idinku jiro, intaasoo qof baa dhibaatada gaarsiinay, guriga xaggaas waaye. Gurigiibaa waxaa la bilaabi tira in la qodo meeshii uu wiil ku tilmaamay. Anigana, way tiri, waaba la itusayo, waxaan iraahday, haddii aad dhahdid halkaas wax ku jiro, yaa kuu sheegay, yacni inay dhibaato kale ka dhacdo ayaaban ka baq, waan iska aamusay. Wiilka markuu hadlay ayaan waxaa iraahday, wallahi anaa riyada waa ku riyoodaye ee waan xishooday. Maxaa u xishootay, baa layiri. Waa la baaray, meeshii waxaa laga soo saaray dad wada kala jeeda, aabbihii gooni u jeeda oo shaqadiisa laga soo eriyey, gabadhii miskiinta 3da bilood la qabay lasoo furay, wiilkii dumaashigay ahaa xaaskiisii laga sii jeediyey. Aniga, waxay tiri, zawjkayga uu sariir uu saaran yahay, annaga layskama nacsiinine, laakiin zawjkaya sariiryaal laga dhigay, maadaama isaga loo dan lahaa, isaga aad uu focuska u saarnaa. Alxamdulilah, waxay tiri, gurigiiba Qur-aan lagu akhriyey, sheeqiiba wuxuuna faray in aayadaha taxsiinka aqrisana, Falaq, Naas, Aayatul Kursi, awaakhira Suurat Albaqara, labada ugu dambeeyo Suurat Albaqara.
Yacni gurigiina Qur'aan saaray, idinkana ishagaajiyu yiraahday, dad mutadayiiniin noqda. Sidii ayaan samaynay, nolosheeni waxayba noqotay mid haddaba bilow ah. Ilaahay waxaaba moodaaba dhibaatadaas inayna maalin nagu dhicin. Alxamdulilah, waa ka kabanay, waan ka kacnay. Waxa ugu darami tara gabadhii la furay oo wiilka dumaashiga ee saddexda awlaad ka ordaysay. Xilliga ayay waxay tiraahday, "Maxaa igu dhacay? Awlaadeedii baa rabaa, reerkayga hala ii celiyo." Waxaaba moodaaba inay soo baraarugtay. Waa gabar 6 sano reerkeeda ka maqneed. Kadib waxay tiraahday, "Maasha Allah, waa laisku soo celiyey. Anigii waxaan dhalay," bitara, "wiil. Hadda xamle ayaa ahay, ilmihii labaad mar dhow ayaan dhali rabaa." Ilaahay nolosheenii dikriga cajiibka ah anigana waa laygu tusay. Allaahuma laka alxamdu. Dhibaatadiina haysatay oo dhanna Ilaahay faraj buu noogu furayo. Dhakhtarkii ayaa wuxuuna tusay, bay tiraahday, in wiilkan sixir ayuu qabaaya, aa la geeyo meelaha lagu dabiibo. Wallahi dikrigan cajiibka, bitiri, laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliy alcadiim, wax la soo koobi kara maha. Waa adigoo xawli iyo quwad kasta Rabbi u dhiibtay. Yacni wax cifriid sameeye, wax balaaye iyo wax dad xunxun oo Ilaahay subxaana watacaala kasoo horjeeda oo xumaan oo dhan ku dhex jiro, wax ay walaaqaan jiniyaan u tagaan, waxna ma qaadayaan. Ilaah ayaa awoodiisa iyo baawarkiisa, quwadiisa ku tusaya. Markaasa wixii oo dhan hal mar lawada fashilaya. Marka waxay tiri, qof kastoo dhiban, qof kastoo xaaladaas sidaanoo kale ah ama mowqifyadan oo noloshoodii yacni iyada dhan tacdiil taagan tahay, dikrigan akhri, laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliy alcadiim. Waxaad ku arkaysaa dadka ugu badan manaam riyiba ku arkaanba meesha wax ku jiro, ama farajkii ayaba arkayaan, ama wax soo saqiran oo Ilaahay subxaana watacaala meel dhow ka tusayo ayay arkayaan. Baytiim aan aqriyey, wiilka dumaashiga Ilaahay iisoo diray, wa ilaa wax kasta oo meeshii ku jiray oo fashilmay. Ma garanayo bitar dharkayga wax loo qaatay. Yacni dhibaatada intaa leeg waxay noogu sameynayeen ilaa hadda waa la garan laayahay. Asxaabteeda qaaliga ah, dhibaatadii badneed farxad ayaa ka dambeysay. Idinkana insha Allah xaaladahan oo kale hadiidi haystaan, ka faa'iideysta qisooyinkan cajiibka ah ee cidada iyo cibrada wadata biidnillaah. Like-tana nagu caawiya insha Allah. Halkan haddaaba nala soo gaartay, sawirkaaga jannada ku galaysaa. Inta qisooyin kale idiisoo diyaarin, waxaa idin leeyahay fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.